Ani meeshaas waa kasoo saaraa ee dhalaa ku dhahdaan meesha kasoo saari weyn. Haddii mataqaanaa Ilaah kuma darnaadee wax walbo ay ugu qaadato, hadday noqoto xataa ani inaa laabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha inaan laabanayo, ani waa ku dhima karaa. Ani hooyadeeda darteeda waay, darteeda waa wax saas loogu silcinayo, iyo aabaheyga dartiisa, aabaheyga dartiisa. Kii waxa ahay hooyadiisa dhibka ka saaro. Reer Cabdiye, ooya mise ha ooyina, ani kii hooyadiisa dhibka ka saara ahay. Hooyadii way imaahe, diida ama diidina way imaanaya. Inta cid ay baryaysa ma lahan. Walaalaheygi way imaanayiin, mustaqbalka ilmihiina ay leeyihiin ay lahaanayiin. Waxa ilmaha waxa ilmihiina aa u samaysan anaa u sameynaysaa, anaa intaa u dhan, anaa intaa u dhan. Wallaahi bilahi talaa, gabadha ugu yar xaafadeena been kuu sheegayo, labada ilmo ugu yar yar waxay jiraan waagaasna markaa ka hadlo waxay jireen 5 sano, 5 sano iyo 7 sano, 6 sano iyo 6 sano iyo 4 sano ay kala jireen. Wallahi waxaa laga hadlaya ilmaha yariiska, waa taqaanaa, toy toy iyo baaskiil iyo waxay ka hadlayeen. Ani waxaa la naxay, aa la qaracmay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kalmaanay walaasheeda yariiska midda ugu yar aqli ma lahana ku dhahay. Waxay leedahay aabbaheeday ku kalsooneed, aabbaheeda wallahi wuxuu joogay waxaa la wada cunaya waqtigaas, waa xasuustaa. Aabbaheeday ku kalsooneen, hooyadeeday ku kalsooneen, walaalaheeda kale ku kalsooneen, waalidkeeda kale ku kalsooneen. Maxay tiri mataqaana? Waxay tiri xoogaa way maqashay, moogtahay inaad dibadda ka imaane aa laabaneyno, waxyaaba noocaas camal ee iska maqashay. Marka waxay tiri Maxamedaa laabanayo, Maxamedaa ii gadaaya tiri.
Wiilkan waxaa la yidhahdaa Canadian Boy, waa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaan dhibana ah. Wiilkan dad ayaa colaadinayo, waxaana lagu colaadinayaa hooyadii oo xaalad adag ku jirto ama faamilkiisa oo duruufaysan. Haatan muuqaalkiisi waa daawatee, dib aan idiin celiyo. Dadka inta badan channel ku xiran wiilkan arrintiis way la socdaan oo muuqaalo tiro badan baa ka sameeyey, laakiin haddii aad ugu cusub tahay oo ay tahay markii koowaad oo muuqaalkii aad daawanayso, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo updates markaan wiilkan. Balse waxaan kaa codsanayaa intaan updateka kaa dabageynin, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay. Wiilkan Canadian Boy ayaa la yidhaahdaa, dalka Canada ayuu ku dhashay. Hooyadii waxaa soo kaxaysay isaga iyo hooyadii iyo sidoo kale gabar habeeriirtii ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya imaadeen. Wiilkan hooyadii waxay guursatay nin madow ah, oo wiilkan waxaa dhalay nin madow ah ayaa dhalay oo American ah. Habareertii ama habareertii soo kaxaysay qoyskan waxay micnaha ka xanaaqday ficilka xun ee isla markaan walaasheed ay samaysay. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa keentay ayadii iyo sidoo kale wiilkan. Kadib waxaa dhacday gabadha inay laabato, lana laabato sharciga islamarkaana gabadhan ay lahayd ee walaasheed ah, baasboorada inay ka dilaaciso, islamarkaana kala xeyd micnaha ay laabato. Gabadhan nasiib uma aysan helin ama magaalada Muqdisho kama furna safaarad islamarkaana dalka Canada ah, meel ay ka doodi karto ma aysan helin. Waxaa dhacday in nin kale ay guursato oo gabadhii nolol xun ay ku noolaato. Wiilkan marka waqtiguu soo aqliyaystay waagaas aad u yaraaye, wuxuu micnaha gartay in micnaha uu xaq yeelan karo, in micnaha baraha bulshada uu dee baahidiis kusoo bandhigi karo, in safaarad dal Canada uu aadi karo. Nairobi u imaaday, kadibna dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ayaa garab istaagay. Ugu dambeyntiina wiilkan dalka Canada ayaa la geeyay. Haatan marka wiilkii still wuu qeylinayaa oo wuxuu leeyahay wax inay iga maqan yihiin baan dareemayaa, hooyadii baa iga maqan, ilmo kaloo Soomaaliya ku dhashayna sidoo kale way iga maqan yihiin, ee waxaan rabaa hooyadii in la ii keeno, oo xitaa haddii la ii keeni waayo aniga ayaa waxaan diyaar u ah inaan laabto oo hooyadii aan soo kaxaysto. Su-aasha markii la isweydiinaya wax weeyaan oo aniga aan isweydiinay, laga yaaba adiga haatan daawanaysa ee muuqaalkeeda anaa isweydiinayso, wiilkii yaa dhibaataynayo? Wiilkan waxaa dhibaataynayo, siduu isagu noo sheegay, qoyskiisa, si gaar ah gabadha reerkeeda, gabadha la dhalatay, gabadha hooyadiis ah ayaa dhibaateynayso. Waa gabadha sharciga ka dilaacisay, Ee islamarkaana faamilka nolosha sidaa u bedeshay. Gabadhaa markaa wax dhibaateynayso ee wiilkan daba taagan ee dacwada ku furaysa ee haysata ee rabta inaysan hooyadaas dalka lagu soo celinin waa gabar iyadoo la dhalatay ama waa habaryartii. Maxay u sameynaysaa? Shalay qalad bay samaysay, walaasheed bay kaxaysay, ayadoo micnaha dee ooljeedka ahaa nin madow ay guursatay. Mid ku darsada, ninka madowga ay guursatay waa nin Islaam u ahaa. Gabadhaas dalka Canada, sidii la ii sheegay, waxaa geysay habareerta ayaa geysay, micnaha gabadha ayada la dhalatay ayaa geysay. Waqtigii la geynayay gabadha waxaa la lahaa nin qabiilada islamarkaana Soomaaliyeed qabiil ka mid ah oo la heeb sooco, wiilka micnaha wiil baa micnaha ay isku haysanoo qabiilka ka dhashay, asagoo lagala cararayo wiilkaa qabiilkiisa ayaa loo soo dhoofiyey. Kadib waxaa dhacday in gabadhii ayadoo wiil Soomaaliyeed ka cararaysa in mid madow ay guursato oo weliba gaangis ah. Still marka waxaa socdaa, weli waxaa socdaa qalad qalad ku sax. Shalay habareertaas qalad bay samaysay, haatana waxay doonaysaa in qaladkii shalay ee samaysay ay qalad kale ku saxdo. Faamilka way duruufaysan yihiin, haatan waxay joogaan Shabeellada Hoose ayay ku sugan yihiin sida la ii sheegay. Hooyadii waa rafaadsantahay, nin baa qabaa, ninka qaba waxaa la ii sheegay inuu danyar u yahay. Hooyadii waxaa la ii sheegay in la saxiyo xoogaa xanuunka dhanka dhimirka ay qabto. Marka wiilka horta waa wiil hooyadii iyo sidoo kale qoyskiisa rabo. Hadduu isagoo dal Canada uu tegay, dad haystaan ba arkaya ku hayaan, war haddii Canada loo geeyey maxaa kaa qaylisiinaya, maxaa la oonaysaa, maxaa u haysa, haleeya caawiyo. Dad baa ku haysta wiilkan oo xitaa muuqaalo qaar inaad daawatan ayaa filaya YouTube ayaan soo geliyey, dad islamarkaan tiro badan oo ku dhegan. Ma ogtihiin adduunka hooyo la'aan inay mugdi tahay? Ma ogtihiin? Haddii hooyada kuu noosha, alxamdulilah dheh, alxamdulilah, aniga hooyada way ii nooshahay. Laakiin hooyo la'aan adduunkan waa mugdi sida saxda ah. Si kastoo ahaataba waa laga gudbi karaa oo marxalad loo gudbi, laakiin hooyadaa oo nool haddana la dhibaateynayo dhibaato kale ayay leedahay. Wiilkan maskax ahaan wuxuu ku haysto ama siduu u fikiriyo, xitaa uma fikiriyo qof maanta 80 sano jiro. Maskaxdiisa waxaa ka guux wax weyn ay ka guuxaya, damage tira badan waa loo geystay. Saas ay tahayna maalin maalinta ka dambeysa waxaa isku daya in lasii dhaawaco. Waxaa markaa leeyahay oo barnaamijka uga faa'iidaysanayaa, anigoo og in lagu jiro barbarakaysan oo Ramadaan ah, wiilkaa dadka dulminayaan waxaan leeyahay wiilkaa dulinkaa laga da'ay, maskiin weeyaan, wiilkaa dulinkaa laga da'ay, hooyadii ha lagu caawiyo siduu u keeni lahaa. Oo arkay dad tira badan oo caawiyeen, xitaa masjida qaar baa laga caawiyey. Si kastoo ahaataba waxaan u rajeynayaa guul. Muuqaalkana intan ayaa kusoo gabgaynaya, aad bila dheeraaday. Waxayna ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqotay inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.